Faadima bintu Rasuulillaah waa magac isku darsadayna sharaf iyo qurux iyo sidoo kalena karaamo, waana gabar Qurayshiyad ah oo sharaf leh, waana mid ka mid ahna haweenka ugu fadliga badanna adduunka, waxayna aad ugu ekaydna Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid ahaydna kuwa ugu jecel yahayna gabdhihiisa. Haddii aa ka hadli maagnana aabaheedana, qalinka ma awoodayen inuu soo koobana sifooyinkiisa, waana Muxamed binu Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena hooyadeedana waa Khadiija bintu Khuwaylid, waana haweeneydii ugu horeysay ee rumaysayna Nebiga, waana haweeney meel sare ka gaartayna maal iyo taariikh iyo taageero iyo sabar. Haddii aa ka hadalnana Faadumana, sayigeedana waa mid ka mid ahna halyeeyadii ugu sareeyeyna saxaabada, waana Cali bin Abidaalib iyo geesigii mu'miniinta, iyo sidoo kalena amiirkii iyo khaliifkii hanuunsanaa, kaas welibana ku dhintayna shahiidnimo. Haddii aa ka hadalnana carruurtoodana waa Xasan iyo Xuseyn, waana sayidyaashana dhallinyarada ku jirtana jannada, waxa ayna leeyihiinna fadli weyn iyo maqaam sare. Sidaas darteedna yaa sharaf kula tartami karana sharafta Faadima? Marka inakanana waxaan aadaynana safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saameyna leh, waana barnaamijkeenii dumarkii ku hareereysnayna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaanan qisada bilaabinna, muuqaalka ha iloobin inaa like saartid oo kusoo birtidna YouTube-keena Jiil Media. Xalqadeena maantana ma ahana qiso iska caadi ah, maxaa yeele shakhsiyadda maantana waa qayb ka mid ahna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaana yidhi: "Faadimo waa qayb iga mid ah, qofkii ka xanaajiyaana aniga ayuu iga xanaajiyey." Faadimo waxa ay ku dhalatayna Maka, welibana 5 sano ka horna intaa nebiga aan la soo saarin. Nebigana da'diisana xilligaas waxa ay ahaydna 35 sano jir, waxayna ahaydna gabdhihiisana gabarta ugu yar, halka Saynabna ay ahaydna midda ugu weyn. Faadimana waxa ay ku lahaydna qalbiga rasuulkana meel aad u weyn. Markii ay ahaydna 5 sano jir ayaa waxaa isbedeshayna nolosha aabaheeda oo dhan, waxaana markaas kusoo degayna waxyiga. Ayadana waxay dareentayna culayska waxyiga, waxayna arki jirtayna hooyadeeda Khadiija oo garab taaganna aabaheeda, ayadoo welibana la qaybsanaysana dhibaatadii weyneed ee soo wajahdayna noloshiisa. Waxayna xaadir ahaydna shirqooladii badnaa ee gaalada Quraysh ee u maleegayeyna nebiga, taasoo welibana ay ugu weyneydna go'doomintii ku dhacdayna reer Abudaalib. Ayadana waxay la martayna xaaladda ay marayeen oo iskugu jirtayna dhibaato iyo baahi iyo oon. Markii go'doomintii laga sii baxayeyna ee isdhehaysayna nasana, hooyadeeda Khadiija ayaa waxa ay ku geeriyotayna halkaas. Taasna waxa ay dareensiisayna murugo iyo walbahaar. Kadib markii ay geeriyotayna hooyadii mu'miniinta ee Khadiija, Faadima ayaa waxay u istaagtayna kaalinta hooyanimo inay buuxiso, waxayna u noqotayna mid daryeesho oo caawisa oo farxad gelisana aabaheeda goor kasta iyo xilli walba. Waxayna lahaydna naanaysyo badan oo ay ka mid yihiin Ummu Xasan, Ummu Xuseyn iyo Assahraa. Waxaana sidoo kale loogu naanaysi jirayna Ummu Aabiha, yacni oo laga wadana hooyadii aabaheed, taas weliban u sabab ahna jecelkii aabaheeda ee siisay iyo xanaaneyntii. Waxaa laga soo wariyeyna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ragga waxaa ugu dhammaystiranna tiro badan, dumarkana waxaa ugu dhammaystiranna afar oo keliya, waana Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya oo ahaydna xaaskii Fircoon iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo sidoo kalena Faadima bintu Muxamed." Laba ka mid ahna waxa ay ka imaadeenna guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana hooye Khadiija iyo gabarteeda Faadima. Markii Faadima bintu Muxamed ay weynaatayna, waxaa soo doontayna rag badan, ayagoo welibana rabana sharafta gabadha nebiga. Raggaasna waxaa ka mid ahayna Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, balse rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa uu ka cudur daartay, welibana si naxariis leh oo asluub sare iyo sharaf ay ku dheehan tahay. Sababta ugu cudur daartayna waxa ay xigashooyinka qaarkood ay sheegeen inuu sugayeyna amarka Alle, qaarna waxay sheegayaan inay weli da'deeda ay yareed. Kadib ayaana arrintii waxaa maqlayna saxaabadii kale. Cali bin Abidaalibna waxa uu ahaana wiil adeer uu u yahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna kusoo korayna gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaana Cali waxa uu u tagayna nebiga asagoo welibana aad u xishoonayo, mana uusan awoodi karin inuu hadlo karaamada iyo heybadda nebiga darteeda. Calina waxa uu fadhiistayna nebiga hortiisa asagoo hal erey aa dhihin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ahaana mid fahansanna xaaladaha dadka, waxa uuna gartayna ujeedadiisa, waxa uuna ku yirina: "Miyaa khayr lagugu soo dhiibay? Miyaad u timidna inaa Faadima aa guursatid?" Cali ayaana si xishood leh ku yidhi: "Haa, rasuulkii Allow." Nebigana Cali ayuu waxa uu weydiiyeyna: "Maxaa haystaa oo hanti ah oo meher ah ugu dhigi kartaa?" Calina waxa uu ugu jawaabayna: "Rasuulkii Allow, wax ma haysto." Ayaana markaas waxa uu weydiiyeyna: "Aaway gashii diricii aa ku siiyey?" Diracaas ama maradaas ayaana ahaydna hantida keliya uu Cali haystana xilligaas. Calina waxa uu yidhina: "Nebi Allow, waa uu ii yaalaa." Nebigeena sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ku yidhina: "Waxaa kuu guuriyeyna Faadima, ee waxaa iibsataana diracaas, waxaana ku bixisaana meherka." Calina waxa uu go'aansaday inuu iibiyo, wax uuna ka helayna lacag gaaraysana 400 ilaa 500 oo dirham. Lacagtaas ayuuna waxa uu u keenayna nebiga. Qayb ka mid ahna lacagta meherkana waxaa loo isticmaalayna in lagu iibiyena qalabyada fudfudud ee asaasiga u ahna guriga. Keliyana waxay u goosayna, sida la sheegana, maro gogol u ah iyo sidoo kalena barkin ka samaysanna harag iyo caws iyo weel biyaha lagu dhaansado ama lagu shubto. Markii arrintii guurka ee Faadima iyo Cali ay dhammaatayna, waxa uu imaadayna nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uuna ugu duceeyeyna ducadan barakaysan: "Allaahuma baarik fiihima Wabaarik calayhima wabaarik fii nasliha. Ilaahayow barakeyna Cali iyo Faadima, barakeyna korkooda iyo noloshooda, barakeyna faracooda. Sidaas ayayna ku bilaabatayna noloshii labadii qof ee ugu sharafta badnaa ee qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax uuna guurkooda dhacayna sanadii labaad ee hijiriyada, waana kadib dagaalkii Badar. Faadimana waxay jirtayna qiyaastiina 15 sano, Calina waxa uu jirayna qiyaastiina 25 sano. Caaisha radiallahu canhana waxa ay tiri: ma jiro qof dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo habka uu u hadlo ugu ekaan badanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga reebana Faadima. Markastoo Faadima ay u imaatana aabaheeda Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wax uu ahaana mid u istaago, gacanta ayuuna ka qaban jiray, waa uuna ka dhunkan jiray, kadibna waxa uu fadhiisan jirayna dhabtiisa. Sidoo kalena nebigana marka uu tagana gurigeeda, ayada waa ay u istaagi jirtay, gacanta ayayna ka qaban jirtay, waa ayna ka dhunkan jirtay, kadibna waxay fadhiisan jirtayna fadhigeeda. Dhaqamada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaana waxaa ka mid ahaa waxa uu marka ugu horeysa uu tegi jirayna masjidka, waxa uuna ku dukan jirayna laba rakacood. Intaas kadibna waxa uu si toos ah ugu gudbi jirayna guriga Faadima, welibana ka horan intuusan aadinna guryaha xaasaskiisa kale. Taasna waxay muujinaysaana jaceylka gaarka ah ee uu qabayna gabadhiisa Faadima iyo qadarinta uu u haayo. Waxay tirina Umu Salama: rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wax uu mar isku duubayna Cali iyo Faadima iyo Xasan iyo Xusein, waxa uuna yidhina: Ilaahayow, kuwaani waa ahlu beytkayga ee ka saarna wasakhda oo u nadiifina nadiifid dhammaystiran. Waxaa jirtayna maalin nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Faadima uu dhegteeda ugu sheegayna laba arrimood, mid waa ay murjisay, midna waa ay farxad gelisay. Markii horena nebiga waxa uu u sheegay in sanad kastana hal jeer ee Qur'aanka ay isla dhammay jireen asaga iyo Jibriil, hase yeesheena sanadkan inay dhammeeyeenna laba jeer. Taasna waxay calaamad u ahayd inay wakhtigiisa uu soo dhowaaday. Faadimana markay ay maqashayna arrintaana waxa ay dareentayna murugo iyo walwal, waxayna bilowdayna inay oyso. Markii labaadna waxa uu u sheegayna darajadeedana inay weyn tahay, inay noqon doontana sayidada haweenka jannada iyo qofkii ugu horeeya ee qoyskiisa asaga ku xigsan doono, waana kadib geeridiisa. Markii arrintaas ay maqashayna aad ayay u faraxday, ayadoo wejigeedana uu ka muuqdana dhowlcadeynta iyo farxadda. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday uu aadayna rabbigiisa, ayaa Caaisha waxa ay weydiisayna Faadima: maxay ahaydna waxa uu nebiga dhegta kugu sheegay kaasoo marka koowaad aa maqashayna aa ooysay, markii labaadna kaa qosolsiiye oo kaa farxiyeyne? Ayadana markaas ayay waxay u sheegaysaana arrintii murugo gelisay iyo arrintii kale ee farxad gelisay. Sheekadaana waxay muujinaysaana jaceylka uu nebiga uu u qabayna gabadhiisa Faadima iyo sidoo kalena guurka barakaysan. Faadimana ma aysan noqonin oo keliyana xaaska Cali bin Abidaalib iyo hooyada Xasan iyo Xusein, sidoo kalena waxa ay heshayna maqaam aad u weyn oo xagga Eebba ah. Nebigana calayhi salaatu wasalaamna wax uu marar badan ka hadlay fadliga iyo sharafta ee gabadhiisa ay leedahay, asagu welibana ummadda muslimiinta ah u cadeeyeyna darajada ee jannada ee ka gelayso. Faadimana ay ahaydna sayidada haweenka jannada. Nolosheeda adduunyadana ma aysan ahaynna mid raaxo oo keliya ah, waxay isla qaybsan jireen ayada iyo saygeedana shaqooyinka guriga iyo howlaha kaleba. Badanaana Cali wax uu mas-uul ka ahayna shaqooyinka banaanka, sida inuu biyaha uu ka soo dhaamiyana ceelka. Faadimana waxay mas-uul ka ahaydna shaqooyinka guriga oo dhan, waxayna shidi jirtayna qamadiga, waxa ayna karin jirtayna cuntada, waxa ayna nadiifin jirtayna guriga. Mar ayaana waxaa dhacdayn inay shaqooyinka ay ku bateen, taas ayaana waxay keentay inay nebiga ay caawimaad shaqaale ay ka dalbadaan. Waana kadib markii Faadima ay maqashayna aabaheeda Moxamed in loo keenayna shaqaalo ama addoomey, ayadana way u tagtayna si ay ugu codsateen inuu siiyana hal addoon. Ayadana markii guriga nebiga ay imaatayna waa ay xishootayna inay ka dalbato, mana aysan dhihi karinna waxne, waxayna gurigeeda iskaga laabatayna ayadoo welibana cabashadeeda aa sheeganin. Markii labaadna Cali ayaa waxa uu soo weheliyeyna Faadima. Markii nebiga ay u tageen calayhi salaatu wasalaam uu cabashadoodana uu dhagaystay, ayuu waxa uu ku yidhi: ma idin baraana wax idinkaga khayr badanna addoon? Labadoodana ayaku u hanqaltaagayeen inay ogaadaan arrintaas khayrka badan, ayayna waxay dhaheenna: haa aabow. Markaas ayuuna waxa uu ku yidhina nebiga: markii aad sariirta aad u doonataana hurdo, waxaa dhehdaana 33 jeerna subxaana Allah, 33 jeerna alxamdulilah, 34 jeerna Allahu akbar. Taas ayaa idinkaga khayr badanna addoon. Markaasna inay firfircooni ay qaadayaan ay qabsan karaan shaqadoodana subaxdii. Wax uuna barayna in arrimaha aakhiro ay ka khayr badan yihiin kuwa adduunyada. Arrintaas iwaanadaasna waxa ay ku rabtayna raad aad u weyn. Faadimana waxa ay heshayna xal ruuxi ah iyo nafsi ahba, waxayna heshayna awood ay kusii wadatana howsha gurigeeda. Qalbigeedana wax uu noqdayna mid ku xiranna Alle, Allana wax uu barakeeyeyna gurigeeda. Calina Allaha ka raali noqdayna waxa uu yidhi: habeenna kama seexanin anigoo dhihin. Nolosheedana waxaa hagayna sabir iyo xuska Alle iyo iimaan iyo jacayl. Intii Faadima ay nooleedna Cali ma uusan guursaninna xaas kale, mana yeelaninna addoon uu guursado. Keliyana wax uu guursadayna haweeney kalena geerideeda kadib. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo la aasayne, Faadimana waxay dareentayna dareen murugo iyo farxad iskugu jira. Murugada ayaana waxay ahayd inuu aabaheeda uu ka tagayna adduunyada, halka farxadda ay heshay ee ahayd inuu helayna hoy wanaagsan.
Wanaagsan oo jannada ah. Waxay tirina iyadoo la hadlaysana Anas binu Maalik oo ahaana addoonkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Aabbow, waxaa ka jawaabtayna Rabbigaagana yeeridii uu kuu yeeray. Aabbow, Jannatulfirdows al aclaa ayaana hooygaada ah." Kadib markii la dhammaystirayna aaskii nebiga oo ciiddiina lagu shubayna qabrigiisa, Faadima waxa ay si murugo leh u eegtayna Anas binu Maalik oo ayna ku tiri: "Anasow, sidee qalbiyadiina ugu qanciseen inaa ciidda ah ku shubtaana jirkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam?" Ereyadana waxa ay muujinayaan jaceylka ee xaddhaafka ah ee u qabtayna aabaheeda. Keliyana waxay haysatayna hal rajo oo ahna inay jannada ay kula kulmi doonto. Waqtiga waa uu soconaya, maalmahana waa ay gudbayaan, adigana muuqaalka ayaa laag saaraysaana kadib markaa ilowday. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaana waqtigii ay soo dhowaatayna geeridii Faadima. Ayadana markaasna waxay muujisayna xishoodkeeda, waxayna ka cabsatayna marka meydkeeda loo qaadayana qabrigana in jirkeeda qayb ka mid ah uu muuqdo. Xitaa ayadoo dhimatay ayay ka fikiraysaa. Waxayna la hadashayna Asmaa bintu Cumays oo ahaydna xaaskii Abuubakar, waxayna weydiisatay oo ay ka codsatayna inay u samaysana markay dhimatana sariir ama nacash, kaas welibana meydkeeda lagu qaadayana asagoo daboolan, kaas welibana Asmaa ay kusoo aragtayna dalka Xabashadana xilliga hijiriyada koowaad. Waana sariir alwaaxyo ka samaysan, kaas welibana lagu dadayna marooyin, kaas welibana qarinayana qofka ku dhex jirana qaabkiisa. Faadimana waxay noqotayna haweeneydii ugu horeeyey ee lagu qaadana naashkaas ama sariirtaas. Intaysan dhimanina waxa ay ka dardaarantayna meydkeedan inay dhaqdana Asmaa bintu Cumays. Ilaahayna wax uu qadarayn inay dhacdana sidii ay qorshaysay, waxayna geeriyootayna 3dii bishii Ramadaan ee sanadii 11aad ee hijiriyada, welibana 6 bilood kadibna dhimashadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laisku khilaafaana saddexdaa meeloodna meeshii lagu duugay inay tahayna qabuurihii Baqiic, ama in lagu aasayna gurigeedii, ama in lagu aasayna meeshii u dhexaysayna qabriga Nebiga iyo membarkiisa. Allow u naxariisana Faadima bintu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, anakana nala soo saarna ayada iyo aabaheeda iyo mu'miniinta. Halkaas ayaynu ku dhammaatayna sheekadii xiisaha badneed ee Faadima bintu Sahraa bintu Rasuulillaah. Intaa qisadan iyo qisooyinka xiga aska arki doonana, waa Cabdixaliim Cali oo idin lehna maca salaama.